Runtii waan ku hambalyaynayaa dhallinyarada jaamacadda maanta ka qalin jabisay, ee weliba hablihii ay ka bateen inamadii, ee tiradoodu 700 oo hablood ay joogaan. Waxaan u arkaa inay tahay horumar, madaxweyne, dalkeenna u soo kordhay, hablaha iyo dhallinyarada kale inamadaba dhiirigelinaysa, ka qayb qaadanaysa nabadda, ka qayb qaadanaysa horumarka. Tacliintu waynu ognahay, dal walba waxaa hormariya, madaxweyne, tacliinta. Waxa ay tacliintu keentaa creativity, af Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo, inuu qofku uu hal abuur yeesho, inuu dhalin karo wax cusub oo aan hore u jirin, inuu waddankiisa horumarkeeda ka qayb qaadan karo, inuu shaqo isagu abuuri karo halka ay tahay inuu shaqo raadsado, inuu isagu shaqo u abuuri karo. Aad baan ugu faraxsanay dhallinyarada maanta dhakhaatiirta inoo baratay markii ugu horreysay iyo kuwa kaleba, oo aan u arko inay waddankeenna horumar kusoo kordhinayaan. Waddankeenna fursado badan baa runtii ka jira, oo ama ha noqoto beeraha oo aynu beeranno inu cunto la soo baxno ha noqoto, ama horumarka kale ee waddankeennu leeyahay ha noqoto. Fursado badan baa runtii jira oo aan maanta u baahnayn in debadda un la eego ee waddanka gudihiisa in la eego ay ku habboon tahay. Waxaan dhallinyarada ku caayo ha niyad xumaan ee hore u soco, hore u soco, oo hamood inaad maalin keliya aad gaadhaysid guusha aad doonaysid. Dhammaan dadkaa bacmushtariga ahi, qof aan intaasoo jeer aan bacmushtarigiisu ka burburin kuma jiro, haddana may joojin. Dhammaan siyaasiyiinta inta jeer aanay guushoodii gaadhin ee haddana hore u socday. Marka mustaqbalku waa adiga, mustaqbalku waa futureka dhallinyarada. Waddankeenna idinkaa dhisi kara. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.